Isbeddelka la sheegayana qofku ka bilaaba, qofku ka bilowda. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo saddex concept. Conceptiga koowaad maxaa waay? Conceptiga koowaad waxaa jira wax la dhaho faker. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Xikmaddu waa baadi qofka mu'minka ka maqan, meeshuu ka helana inuu ka qaato ay tahay. Yuhuudda waxay ku doodaan hantida dhabta ah, waxay yidhahdeen waa hantida guurta. Soomaalida hanti maxay u taqaanaa? Ma guurto. Beer balaa imaanaysa, xataa cambo 150 jir a goynaysa. Hadday ma guurto tahay hanti dhab ah, maalintaasaa kugu dambaysa, soo maa? Isma haysaan. Gurigaa dhisanaysaa, in lagaa qaadaa u baahan, ama jidaa laga dhex sameynaya, ama dan guudaa loo qaatay. Barnaamijka caafta waa la socotaan, waa meelo badan gala, meeshaas keliya ma aha. Odaga hadda soo fahmay ma ogay, gobollada aad uga shaqayn jiray, waa la ismaraya. Hantida dhabta Yuhuudda waxay dhahan waa hantida guurta, waana aqoonta. Waxaa baratay haddaad dhimatid waa kula dhimanaysaa, soo saas maa? Lagaama xoogi karo, lagaama shaxaadi karo. Qofkaa wax ka siisidna siyaaday sii noqonaysaa. Qofkiina waxbuu ka qaatay, adigana weli waa kuu joogta, weliba fahamkaa sii ballaaranayo. Markastoo sii sharaxdid, nadariyaad cusubaad dhisaysaa. Kaas waa hal concept. Conceptiga labaad, Professor Cabdiqaadir Cusmaan nin la dhaho Faarax oo jaamacadda Aalborg Denmark ka shaqeeya, jaamacadda ummadana jooga, jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo Baydhabo, oo wuxuu ka hadlaa isdiidooyin. Soomaalidu wuxuu dhahaa wax kastoo ay ku fiican yihiin, wax kale oo yaab leh oo kasoo horjeeda ay ku liitaana jirto. Hooyo macaanay dhahayaan yidhi, intaasoo gabay ay tirinayaan, gabar Soomaaliyeed hooyo noqon doontana waa kufsanayaa yidhi. Si loo sharxa lama yaqaano. Limaada? Soo hooyadaa kusinji ma aha? Soo hooyadaa kusinji ma ahano? Qof dumara ma aha oo hooyo noqon doonta? Haa. Walaashaa oo kale soo ma aha? Qof walaashii soo ma aha? Haa. Haddaysan xaaskaaga ahayn, soo qof xaaski ma noqon karto berito, walaalka ama adigaba? Haa. Gabadhaada sooma noqon karta? Haa. Limaada u kufsanay? Banaanku istaagaa, gabar meesha maraysa u foorina, walaashiisna gurigay joogtaa. In loo fooriya ma iska daaye, xataa in la arka ma raba. Lagana yaaba inay ninkan foorinayo, gabadha lagu foorinayo, walaalkeed inuu asagana khad kusoo jira, labadooda qolalka ayagu ku kala jira sheekaysanayno, inta itus uu ku hayo, lugta itus markuu gabadha foorinayo. Leanna Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Man zinaa zunaa." Soo saas maaha? Ninkii zinaysa waa laga zinaysanaa. Caawa meel aadaysaa, waa qarsanaysaa, adna waa lagu soo maqan, waana lagaa qarina, leanna adiga maa sheegin. Sunno Ilaahayaa waay. Nabiga been ma sheegay sal alla alay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa cajiib, waa cajiib. Ilaahay ku bari yeelay. Markay ra'yigiisa tahayna wuu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Arrinkan waxyi ma aha, ra'yigaygu anaa saan u arka." Marka lala qabsadana wuu ka leexan jiray, talada dadkana wuu qaadan jiray, salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Arrinka kale oo aan raba inaan uga baxa waxaa waaye saddex arrimood oo ah fariintayda muhiimka caawa oo isbeddel in laga baxaa. Saddexaan isla fiirinaynaa, saddexaana ku kabaa insha Allah. Hal dardaaranoo toddobaadna waa reebaya, kadibna waa xiranaynaa insha Allah. Suurat Alcalaq dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan Iqra. Ilaahay subxaana wa tacaala shanta aayadood oo ugu horeysa uu manhajkiisii samaawiga ah, fariintii ugu dambeysay, fariimihii uu soo diraayey ilaa abuuna Aadam calayhi salaam, uu fariimo oo dhan kusoo gebagabeeyey. Nebigii u dambeeyo ambiyadan uu ku khatimayna wuu ku sharfay Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Shantaas aayadood waxaa lagu sharfay bahda waxbarashada. Waxaa looga hadlay in wax la qoro oo la akhriyo oo la baaro. Laba jeeraa Iqra' la sheegay. Intaadan wax noodgaraynin waa ina wax akhrisid oo haddana akhrisid, kadibaa qalin la ishaaray, kadibna baxathaa la ishaaray. Suuratulcalaq marka waxaan u baahannahay in lagu baraarugo. Arrinka labaad waxaa weeyaan, diin ha noqoto, maadi ha noqoto, ay cilmi kasta oo labadooda ku lugloo ka farcami kara, tadabburka waxaan la dhaho reflectionka aaduu muhiim u yahay. In maa waraa al aaya la fiiriyo, maa waraa alxadiid, maa waraa alqasas, wax kastoo laguu sheego inaan su-aal ka keenin, laakiin aad sii raadisid. Marba hadday diin tahay, aad sii raadisid wax ka dambeeya. Hadday maadi tahayna aad su-aal weyn oo calaamad su-aala saartid oo dhahd: "Limaada?" Bood haddii lagu dhaho, how high, ilaa intee? Maya, maxaa u boodaa? Limaada iska bood miya? Waa inaad su-aal keentid. Ka marka lagu dhaho Ilaahay baa sidaan yidhi, waa in aad iimaankaagu uu buuxo, aad ka dheragtid wuxuu Ilaahay yidhi in laguu sheego ku qanacsanta, oo xadiid ku qanacdid, oo siiro ku qanacdid, oo fiqiga ku qanacdid, oo carabiyaadkii ku qanacdid. Lianna qoom markaa luqadooda baratid, shartoodana waa ka badbaadaysaa, dhaqankooda saxdana waa fahmaysa. Af Carabi markaa baratid, diintaa si fiican u fahmaysaa oo ka dhargeysaa, asaas fiicanay ku siinaysaa. Carabiga ugu fiicanna waa carabiga Qur-aanka. Carabiga Qur-aanka ugu qoran yahay kan ugu fiican waaye. Waxaan arkay niman xirmooyin samaynayo leh daa'ira. Maxaa u taqaanaa daa'ira? Ama waa diyaarad ama waa shimbir.
Qur-aanka meelaha qaarkood camal baa lagu sheegaya, camalaa lagu sheegaya. Marka inuusan Carabi caadi ahayn oo Carabi Qur-aan yahay oo ka duwan yahay markhaati u tahay. Waxay kaloo kutusaysaa luqadda Carabiga inay tahay luqadda ugu taajirsan luqadaha adduunka. Bal haddii luqad ka qanisan, ka taajirsan ay jiri lahayd, taasuu Ilahay kalaamkiisa kusoo dejin lahaa, kuma soo dejinin. Tan wuxuu u doortay bay qabtaa. Sidaas daraaddeed tadaburka aada, cilmu tadaburka aaduu u fiican yahay. Buugga markaa mar akhrisid oo aad dhammaysid, oo mar kale akhrisid oo aad dhammaysid, marka saddexaad note qaado, buuggaas waa fahansanta. Why States Fail buug la dhaho ma aragteen? Waa akhriseen, laakiin chapterka 13aad oo ah waxa jawaabta idin sii soo maahayn. It's all about institutions. Hay-aduhu maxay, dowladda maxay u fashilantaa, dalalku maxay u fashilmaan? Hay-adahoodaa fashilma. Buugga oo dhan chapter 13 waay, laakiin goormaa fahmaysaa? Markaa akhrisid iqra, oo mar kale ku celisid iqra, kadibaa inta qalinka qaataa note qaadasho bilowda, waxaa fahmi weyda aad research samaysidoo buugga maraajicdiisa af inta kutub oo kale uu xigtay, bal ayagana qaar ka akhrisid, kadib aa fahmaysaa chapter 13 soo noqona. Ani macallin political science aan ahay, buugtan dhigayno reading listiga ku jiray oo ka mid yahay 10 jeer aan akhrin. Buug iska soo qaadatid oo you browse through waxyar bararag sida internetka oo kale, fartan saano laabsalaax dhac dhac. Waxaa fiirsatana malax walbana waa fiirsanaysaa. Waxa la fiirsadaana garaadkay yaraayaan, waxa la akhriyana garaadkay kobciyaan. Qur-aanka mobileka laga fiirsadana laga akhriyo, xataa fii beyt illah subxaana wa tacaala, masjidka safka hore adoo fadhiya mobileka qur-aanka ka akhrisatid, ma ku gelayo, maba ku gelayaba, athaar ma leh. Laakiin kutubka qur-aanka geed hoostiisa hadaa, guriga qolka haddaa ku akhrisanaysa, haddaa la taagan tahay, wuu ku gelaya, yani kitaabkiaa ka akhrinaysaa. Arrinka saddexaad waa ikhlaas lilah subxaana wa tacaala. Ama adiga isbeddel isku samee, ama koox la aad, ama qarankii la aad, hadday Ilaahay dartiis kaa tahay oysan ahayn kursiga ku tag, jaamacad iyo kusoo soo baxo, shaqo ku raadso. Adoo jaamacad u socda ikhlaas ka dhigo, shaqo adoo raadinaya ikhlaas ka dhigo. Markaad arrinka kor ku xirtid Allah subxaana wa tacala, waa khayru caadi. Saddexdoodaas waxay u baahan yihiin markaad samaysid isbeddel dhab ah inaad u baxdid, haddii Ilaah awoodda la ogolaado bay u badan tahay. Isbeddelka maxaa loo maraa? Waxaa loo maraa saddex. Waxaa loo maraa waxbarasho, waxaa loo maraa dhaqaale, waxaa loo maraa dhug. Qofka hadduusan waxbaranin, hantina haynin, baraarug intiisa leeg uusan qabinna, asna meel isma geynaayo, cid kalena meel ma geynayo. Dadka wuu dhuminayaa, waa lagu kala tegaya, wuu dhuminayaa. Ustaadii, mar kale waa ka mahad celinayaa kulankan caaway aada igu casunteen. Walaacyada iigu badan oo ihaya waxaa ka mid ah, waxaa dhuntay ardaynimadii, waxaa dhuntay macalinnimadii, waxaa dhuntay jaamacadnimadii. Ma aha ardayga waxaa dhumay, macallinkii jaamacadda, ardaynimadiyaa dhuntay. Course iyo commerciala looga soo baxaa, bachelora la bilaabaa, farta ardayga uu qoraya waad naxaysaa. Ustaad Besle muxuu yidhi? Laba qof oo wax iga xambaarta waa waaye. Qofka ma kula joogo fasalka fadhiya. Weli waan waaye assignment aan bixiyey arday ila fahma, ani waan waaye. Waxbaa u sheegaysaa, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, telefoonay kaasoo dabadiraan, sharaxaaday mar kale sii rabaan. Dadka maxaa ka hadlaysan? Maxaa dad ka hadlaysan? Waa sod, waa kaabagalaasada way dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa laftigooda inaysan isha u baxsanayn, dhibka lagu sii daran ay lasii kurboodaan, oo markaan macallinkii ardayga u dhexeeyaan ay caawinayso, maadaama ay su-aalo badan weydiinayaan, loo turayo ayaga oo looga jawaabayo. Marka aada loola fadhiisto one on one, aada loo sharxay, bay xoogaa ka faa'iideysanayaan, bay ka faa'iideysanayaan. Haddii maxaa fiican dadka waxaa la yidhi waxaa ugu liita qofka beenta isu sheega asaga. Been sheeg, waxaa rabtid maanta dadka ku cab, laakiin habeenkii markaa gurigaaga tagtid, haddaa intaa cashaysid aad dig dhihi kartid oo damiirkaaga uu ku siin karo inaad khuuro u dhiibtid, waa lagu yaabaa. Sax walaa laa? Waa inaad dhahday, "Ilaahu, maanta waa ogeyd waxaan sameeyey, waa khaldamay," leanna inaad soo noqoninaa laga yaabaa oo aad dhimatid. Soo saas maa? Ilaahu i cafi, berrina waa bilaabi rabtaa, waa ogtahay, laakiin Ilahay naxariistiisa waasac waaye. Sax, Allahas waasac waaye, raxiim waaye, ghafuur raxiim waaye. Oo adoo faraxsan oo toobad keenay oo Ilaahay cafis weydiiyey seexo. Laakiin haddaa intaa baxa maanta dadka ku akhrisay aa inta cashaysid dig dhihi kartid oo damiirkaaga uu sidaas kuugu nool yahay, waa halis waay. Marka la dhaho buug, lidkiisa maxaa waay? Lidka buug maxaa waay?
Buug lidkiis, the opposite of a book, waa qalin, soo sax maa? Macalinna arday, wiilna hooyana. Central maxaa lid u ah? Central, decentral, federaal ma aha. Beenta ugu weyn oon isu sheegayno oo intaan cashayn aan la seexanayn waa taas. Bariis, xataa bariiska iyo digirta marka la isku darayo, digirtaa lasii horsaaraa. Cabaar markay kartoo la dhaho way dhowdahay, aa bariiska laga dabageeyaa, soo maa? Hal dad oo hal luqad leh oo hal diin leh oo hal degaan leh, buqcaddan Ilaahay ku uumay, oo dad barakaysana oo Carab iyo Afrikaan kulli ka duwan oo keligood isku gaar ah, khaas isku ah, ba waxaa loo keenay nidaam loogu talagalay dadaan waxba iska gelin in lagu walaalayo oo awooddoodii lagu qaybiyo khayraadkooda. Markii la dhex dhigay, ilaa wax walba side effect ay leeyihiin. Qofaan malaria haddii kiniin malaria la siiyo ka hor, in keliya fariistaana laga yaabaa. Markaasuu dadkii kala firdhiyey. Maxaa lala dagaalsan yahay? Hanaan xukuumad dhexe, hanaan xukuumad dhex furan meeshii la aadi lahaa, a federaal la aade. Maxaa marka dhacay? Federaal ma jire. Inta la wada baxay, ani walba tuuladiis intuu tegey buu kacaankii ka daran meesha ku noqday keligiis. Kacaankaa janno noqonaya. Qof walba iyo dekadoo yar iyo dikareeto. Bal Ciro, Ciro fiir hadda. Ciro inta la hilmaamay gooni isutaag, gooni isutaag oo isu maleeyey inay madax bannaan yihiin baya Tel Aviv. Markaasi caalamul Islaam, caalamul Carab intay ka hor yimaadeen bay xagee safaarad ka furanayaan? Carabtii way yaabin, waxay: "Soomaali maxaa ku dhacay?" Maba oga nimanka cabaar inay qaylinayeenba, ma oga. War Soomaali maxaa ku dhacay? Dadka dhan waa yaaban yihin, because Soomaali waa dad naga baxsan oo bannaanka naga jira ma ahan. Cala al aqal habeenkii markaa seexanaysid, adi runta isu sheeg, Ilaahay ka yaab, boqorkana u sheeg waxaa maanta soo samaysay. Lacalahu subxaana wa tacaala yarxamuna, inuu iska kaa daayo oo uu ku cafiyo bay u badan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiid Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu waxyar ka hor wafaadkiisii sal Allahu alayh wasalam uu ka tegay, oo uu leeyahy: "Waxaan dhexdiina uga tegey wax reewaama." Maxay dhahaan? Haddaa dhab dhahdaan, yani haddaa qabsataan, aydnaan weligay gadaashay lumi doonin, baadiyoobi doonin. "Laqad taraktu fiikum maa in tamasaktum bih lan tadiluu bacdii abada, kitaab Ullah sunnatii." Qur-aanka iyo xadiidka haddaa dhab dhahdid, kitaabka Alle sunna haddaa dhab dhahdid, wax kaa xataa qofka qof kugu neceb ma kugu soo degdegayo. Si un kale inuu kuu gaado maalin ay kaa yara dhacsanta waa shaydaanka. Maaragta adkaarta maalinkaa halmaantid aa dhab lagu dhaha, soo ma? Ta adkaartaada wadatid, xaaskii carruurta inuu weeraraa laga yaaba haddaysan ayagu adkaarin oo isqabanin. Hogaaminta shana loo qaybiyaa. Hogaamin oo dictatorial ah oo qofka kelitaliska wax walba uu tuug ma ahaya, tuug ma aha. Qofka hadduu qof maa jikadiisa qaada ka xadaya, qof jikadiisa qaada ka xadaya ma jiro, leanna guriga adaa iskale, moogta. Qofka dictatorka marka sometimes wuu fiican yahay, leanna dalka iyo dadka inuu asaga leeyahay u qabaa, waxbuu kusoo darama, waxba kama xado. Qof waxaday haddaa arag dictator ma waa tuug. So dictatorial waa hal tendency, hal model oo hogaamin waaye. Maxay ku xun tahay? Talada dee Allah baa iskale, waxaa ka sokeeya oo dhan mushaawaraa la baneeyey, dadka in lala tashado, go-aanna la qaato. Ama xoogaa ku qabsatay, amni iyo istiqraaraa keentay, ama waa lagu doortay oo inta la fariistaa selection la sameeyey oo lagu codeeyey, saasaa ku heshay, ama awowgaa kaaga dhinto, aabbaha kaaga dhinto, adaa sidii boqortooyo ku helay. Laanna Islaamka wuxuu doorbidaa mar walba in la helo amni, cuntana la helo, kadib aa nolol buuxda loo baxaya. Soo saas maa? Waxa ugu horeeya Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku duceeyey nabaday ahayd. Kadib uu cunto dalbay, sooma? In khudradna ay helaan, miro ay helaan, dadka ay cunaan, meesha Ilahay uga baryay subxaana, waana la helay. Labadii madooba biyo iyo timira la helay, ilaa markii dambe shidaalna Ilahay meesha uu ka soo saaray, laanna dhulkii barakaysnaa Ilahay uu ballan qaaday. Kan labaad waxaa la dhahaa democratic, waa dimuqraadiyad waaye. Dimuqraadiyadda doodaa ka taaganoo noocee waaye? Waa mid ogol mushaawaro iyo in go-aanka la isla qaato. Islaamkana ma ogola in go-aan la isla qaato. Wax wadar ogol la dhaw, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu waday, wax shaqayna ma wadar ogol wax la dhaha ma jirto. Tobankeenna go-aan isla gaarayna nas looma hayo, Qur-aan walaa xadiid lama hayo.
Islaamku wuxuu ogolyahay mushaawaro, laakiin qofka hogaamiyaha la rabaa inuu casiimo yeesho oo Ilaahay talada u dhiibo. Ugaasyada xataa waa aragteen, soo maa? Cuqaal bay leeyihin, geed fadhi nin keligiis ka socda waxaa la yidhi ama waa tuug ama waa tallaawe. Waxaa la rabaa ugaaska inuu beeshiisa dhexda uga jiro, odayaasha cuqaasha uu la hadlo, u dhaho: arrinkaasaa nagu soo kordhay, mashruucaas Afaaq projectaana la rabaa inaan maalgelino, 1 milyan la rabaa, maxaa ka dhahdeen? Ayagaa soo go-aamin, waxay leeyihin 2 milyan uga dhigaynaa. Wuu ku duceeyaa, waa idinla qaatuu dhaha go-aanka, wuu ansixiyaa, wuu ku duceeyaa. Dimuqraadiyadda matan Maraykankan qaadanaynaayo, gudaha Maraykanka marka la joogo xoogga saaraysa qofka Maraykanka amnigiisa guud oo jiif, cunto, waxbarasho, faya dhowr, badqab, wax walba, oo madaxtaaggiisa adduunyada xoogga saaraysa, oo dhaqaalihiisa iyo kobiciisa dhaqaale xoogga saaraysa, oo Bariga Dhexe marka la imaado gabdhihii Carabta, toddobadii gabdhood iyo danaha Israa'iil miisaankooda ka shaqaysa, oo Shiinaha marka la joogo tartan ganacsi isu bedesha, oo isla dimuqraadiyaddii Maraykanka waxaa noocyada badan, oo dunida saddexaad iyo Afrikiya qaybta adduunka aan ka joogno marka la gaaro xoogga saaraysa dimuqraadiyaddii la rabay, doorashooyin joogto ah, sareynta sharciga, xuquuqul insaanka, laakiin ayagana aysan sameyneynin weligood. Qof madow ma ogola. Obama Ilaahay calafkiisa saas ku yimid. Hillary Clinton waxay ku dhacay waa arkayseen. Gabar xataa caddaana uma rabaan inay xukunto, leanna way og yihiin Qur-aanka way kaa badiyaan, xadiidkana way kaa badiyaan. Gabar Soomaaliya maqlay maalid ku doodaysoo leh ma jiro qof Yuhuudi ah oo aan Qur-aanka xafidin ilmahooda oo iskuul loo diro. Markay Qur-aanka xafidsiiyaan kariimka 114-ta ay iskuulka u diraan, ay tiri, si ay wax u bartaan. Mana aaminsana, laakiin xifdigay ka qaadanayan. Waa cajiib, waa markhaati umahay, laakiin gabaraa tiri sidaas.
Weriye Aljaziira hadda dhintay oo Masiixi ah, Qur-aanka abaga kaga beri jiray.
Wakaas aabihiisa beri. Tony Blair uu akrin jiraa la yidhi dagaalka Ciraaq markii lagu jiro, waxyaabaha uu markuu isku buuqo ku nafisi jiray ka mid tahay. Waxaa la sheegay Churchill dagaalkii labaad adduunka dumaashidiis inay fashishay asagoo muslimi raba. Waa la fashilayaa la yidhi. Waxay tiri: ninka haddaan la qabanin Ingiriis oo dhan waa dhumayaa. Marka xaaskiisaa lagu diray, reexiidkiisaa lagu diray. Maxaa ku dhaqantaa? La maxaa sheegaysaa? Wuu qarsaday kutubkiisa, wuu muslimi rabaa la leeyahay Churchill. Mandela dad qaar waxay ku doodeen inuu islaamnimo ku dhintay. Waxaan fiirsanayay barnaamij Hard Talk la dhaho oo lagu wareysto wariyaha. Saddex jeer wuxuu leeyahay: adiga Ilaahay ma aaminsanta? Markaasuu leeyahay: qofka iyo allihiisii unta lama dhex galo, arrintaas waa private. Markaasuu xoogaa markuu joogo wuxuu leeyahay: kiniisadee ku tukataa? Soo hadday kuuma sheegin, uu leeyahay, aniga naga dhex bax kii ume. Xoogaa kadib wuxuu leeyahay: ma aaminsanta awood sare inay jirto oo dadka ka sarreysa oo loo wada aroora? Aniga daayan kuu sheegay, laba jeer ay weydiisu leeyahay, aniga iyo waxaan aaminsana naga dhex bax. Cajiiba, waa ninkii diiday inuu sheegay inuu term labaad rabo, aana rabinna. Hal term uu khaadimay, ninkii bedel lahaa u diyaariyey, kadibna uga tegay. Gaalna waa ahaa. Dad badan saasay ku doodaan. Now, ama dimuqraadiyaddii reer guraaga oo Soomaalida ah oo daaqa iyo biyaha iyo gorgortanka, marka colaad ay jirtana jamhuuriga ah oo dagaalanta oo khatarta ah, marka nabad ay jirtana gabdhaha iyo geela iyo fardaha iyo daaqa iyo biyaha kulli wadaaga oo walaalaha ah. Levelka saddexaad, modelka saddexaad, zero leadership aa lahaa, laissez-faire aa lahaa, laissez-faire may laissez-faire aa lahaa. Laissez-faire waa français waay, oo zero leadership waa hands off, jaantaa rogan iyo fowdo, in dadka la dhaho waxaa rabtaan qof walba wuxuu ku fiican yahay ha qabto, ha la shaqeeyo. Marka production badanaa soo baxay, dadka dhan waa shaqaynayaan, laakiin natiijada natiijo fiican ma. Hadday wax halaabaana wax badana halaabaya. Modelka afaraad waa transactional, oo midaan ganacsiyada aad badana la isticmaalo, oo waxa calaaqada wax kastoo lacag laga samayn karo, faa'iido laga samayn karo baa xoogga lagu saaraayo. Wax walba waxaa leeyahay maxaan ka wada hadli karnaa? Meesha Soomaalida ay dhahdo group hebel aan u soconay, macad hebel iyo jaamacad hebel, hay-ad hebel waa naloo yeera, maxaan ka dhahnaa? Waxayna dhahnaan wax ka dhahno. Ya waa transactional, waa yani waa difaac caadi ahoo faa'iido doonnimo. Laakiin kan ugu fiican oo Islaamka ka soo jeeda waa transformational, in xaalka mar walba jira xal loo raadiyo, wix culaysoo ka jira lala noolaado, oo qofka asaga uu isbarto, wixii muuqaala oo cadaawado qalbiga ku jira uu ka bixiyo, dhinac kalena uu barto, sidaasna uu kula tacaamulo, qofka ugu cudur daara wixii uusan kula dhaqmi karin, wixii uu kula dhaqmi karana uu horay u socdo oo la shaqaysto. Aniga haddii Ilaah yidhahda marka usoo horeyso baasboorka Soomaaliga aan iska bedelaya, bursaliidaan ku darsanaa. Kan afraad bursaliidaan ku darsanaa, kaasaa magaca qabiil ka dhigan haddii Ilaah yidhahdo, haddaan note ka qaatay inaan sameyno.